Barnaamijkeena hadda iskugu nimi wasaaradda arrimaha gudaha, saddex arrimood waa muhiim wasaaradda maaliyaddu inay la qabato. Mashruucan marka sharcigan iyo la sameeyo oo xeernidaamyahan la sameeyo oo dastuurka lagu fadhiisiiyo iyo sharciyada kala duwan ee heer dowladeed, dowlad dhexe iyo heer degmo, wuxuu u baahan yahay ogolaasho. Ogolaashaha waa inuu soo maraa wasaaradda arrimaha gudaha, sababtoo ah haddii la rabo degmo in lacag la siiyo ama gobol lacag la siiyo, aynan marka la rabo in la transfer gareeyo in wasaaradda arrimaha gudaha okay ayna warqadda soo saarin oo xisaab celintii degmadaasi iyo waxay qabanaysay iyo say u qabanaysay iyo budgetkeedii aynan wasaaradda arrimaha gudaha keenin, maxaaba wasaarad maaliyaed aada uga gudbaysaa? Waa inaad keentaa wasaaradda arrimaha gudaha, degmoy, qorshahaagii iyo balaankaagii aad wax ku qabanaysay iyo dakhligaagii aad soo saartay iyo halkaad u astaysay. Unconditional iyo conditional baa la keenay meesha. Labadan shuruudood ee meesha la keenay ee la rabo in laga doodo ee la qaato waa laba muhiimadeeda leh. Degmada loo arko in ay xag shaqaale iyo xag maamul ay hoosayso, conditional baa laga dhigayaa. Sababta waxaa looga dhigayaa isma wadi karto weeye. Degmada iswadi karta ee caasimadahoo kale oo hore u socon karana waa in unconditional laga dhigaa, sababtoo ah waxoodii ay soo saareen bay maareeyeen, time bay u sameeyeen, ajanday u sameeyeen, balaan bay u sameeyeen. Waxaa ka soo dhex baxay wixii la fulin lahaa iyo sidii loo fulin lahaa baa intaasba ka soo baxay. Waayo degmo aan qorshe lahayn oo qorshahaasi wakhtiyaysnayn oo dhaqaale ay ku xisaabtanto ay soo saarta lahayn, dee lama odhan karo si free ah wax lagugu siinaya. Qodobkaas waa muhiim. Soo saartay ee aad keentay xaggeed gelisay? Jeebkaagay kugu jirtay. Horta ka soo saaro, dadka in wax loogu qabta lagu tuso. Markaa ka bacdi ayaa waxaa odhan kartaa wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe, degmadaasi saasay balaankeedii qorshaheeda ula timiye, aynu wax ugu darno. Aad baa u mahadsan tihiin.